Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo fanaaniinta, hadahan oo kale iyaydun si toosa ugala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Barnaamijkan waxaanu inta badan ku falaqaynaa fanaaniinta iyo fanka maanta heerka uu marayo, annagoo fanaan markaasi ku marti, islamarkaasina aynu ka wareysano sooyaalkii taariikheed iyo suugaantiisa. Toddobaadkan waxaan barnaamijka si gaara ugu marti qaaday, islamarkaasina barnaamijka uu martigeliyey, waa fanaanka codka baxsan Cabdinuur Allaale Xirsi Meecaad. Magacaa ha jiro, aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtiga aadna siisay. Cabdinuur, fanaaniintii hore waa loo aftirin jiray, magiciisoo saddexan baa la garanayay.
Nacam.
Soomaaliduna inta badan dee waxay u lahayd halhays amaba se ay nocaan ku ahayn in laysku aftiriyo, laakiin fanka maanta waxaad u malaysaa in Cabdinuurow inta badan una naanayso fankiiba ka maarmaynin. Bal markaa Cabdinuurow, su-aalaha maanta aan rabo, kolley dee marar horaan ku hor fadhiistay oo aynu ka hadalnay sooyaalkaagii taariikheed iyo fankaaga halkaad ka soo bilowday. Bal markaa Cabdinuur, marka hore soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, Habboon. Markaan ka hadlo fanaanka maanta iyo kii shalay, kolley wax way ku kala duwan yihiin badan, waxna way isaga mid yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin qofku inuu dee xitaa faamiliga uu ka soo jeeday inuu ka tego oo magaca aabbihiha uu ka tego. Fankuna sidiisaba wuxuu ku qurux badan yahay. Caawa waad yaab tirinaysaa, aad baad horta mahadsan tahay. Qofku markuu aabbihii iyo halkuu ka soo jeeda, dee waa waxaan adduunka loogu nool yahay, waa laysdhalayaa. Marka magaca aabbo waa lagama maarmaan, waa kii adiga adduunyada ku keenay, waa waalid xaq dhowrkeedu mudan yahay. Inaan Cabdi Jigjiga un inaan la baxo dee waa laygala wanaagsan yahay, laakiin xagga aan ka simanahay waxaa ka mid ah fanaaniin aad u codbacaan baa jira. Waxaanay ka qabsatay oo keliya oon anigu dee isleeyahay sidaan anigu qabo, haddii aan naanays yeelan magacaagu caan noqon maayo, kelmadda oo keliya.
Marka fankii baanan ka maarmayn baad leedahay naanaysta.
Iyaga ahaan siday qabaan. Laakiin uma baahna fanku magac la bedelo, iyo kartibay ku xidhan tahay iyo kolba tallaabadaada faniyadeeda u socotaa, kolba sida ay u socoto ay u kala dhaqso badan tahay baa fanka loogu kala hor socdaa oo guula loogu gaadhaa.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdinuur. Haddaynu intaas ka soo noqonno, haddii la odhan lahaa Cabdinuur, waxaad ka mid ahayd fanaaniintii hore ee Waaberi,
Gacan macaan.
Gacan macaan baad ku jirtay. Fanaaniintii hadda kuwa dhexdana waad soo martay, kuwa imika taagan laftirkooga kama maqnido, waad la jaan Ma is leedahay fanaaniinta waad ka nasiib badan tahay?
Aad baan u jeclahay. Aad iyo aad baan uga nasiib badanay. Horta waxaan caawa halkan ka xusayaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee anigu dee aan kasii joogay, badidoodii way naga hoosiyaan oo akhri jiraan. Ilaahay iyaga iyo wuxuu ummadda Nebi Maxamedaba naxariista jannaha ka waraabiyo. Dee nasiib badidana waad arkaysaayoo labadeennaba laba goor kuraalnay. Siideedabana waxaan ahay anigu wax laga gaboobaaba waa maskaxda, Habboonay, maskaxda
ayaa laga gaboobaa.
Laakiin haddaad adiguna 15 jir iska dhigto, dee ilaahayna wuu ku aqbali karaa. Marka anigu dhalinta aad baan u jecelahay, nin had iyo jeer la socodkooda jecelna waanahay, inay wax soo baxaan oo wax naga dambeeyaan oo taariikh hadhana waan jecelahay. Laakiin shalay maanta siday u jiraan fanaaniintu shalay uma jirin oo fanaaniintu waa tiro koob bay ahayd.
Marka waxaad leedahay aad baan usoo
Fanaaniin aad u cod macaan baa jira.
Marba haddii aad ka sheekayso fankii Soomaaliyeed heerka uu soo maray, su-aal baan dhankaaga ku laabay.
Haye.
Adiga sheegay oo fanaaniintii aad la kacday maanta waxaad leedahay adduunka waxa ku nool way yaryihiin.
Way yaryihiin,
Haddii dib lagu celin lahaa amaba se da'daada la yarayn lahaa, fursadahaad is leedahay dhallinyarnimo u baahneyd maxaa ka mid ah?
Dee horta haddiiba marayso maanta waan taaganahay, dib isku celinna dee laisku celinayaa maanta ma taalo. Laakiin haddii la celin lahaa, dariiqyo badan oo hadda ay soo maray inaan ka leexdaa laga yaabi lahaa, oo ah inuu dee fanku markaan anagu horeen joognay waxaan u haystay in la necab yahay, laakiin haddaan maanta soo bilaabi lahaa fanka inay ummaddu jeceshahay baan ka soo bilaabi lahaa. Hay, oo aad loo jecel yahay. Laakiin dadka oon aqoon u lahayn fanka ayaan anigu soo baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kulley su-aalaha barnaamijkan aad martida u tahay ee fanka iyo fanaaniinta, su-aalo badan oo fankaaga ku salaysan baynu ku haynaa, balse intaanaan gelin qaybo ka mid a suugaantaadii, caawa waxaan u ballan qaadayaa daawadayaasha aan is hor fadhino in dadkii hore, kuwii dambe iyo kuwa haatan taaganba waa Cabdinuur heesihiisii hore waxbaan idinka xasuusin doonaa, kuwii dhexe iyo weliba kuwa haatan taagan ee markaasi dhallinyarada la jaan qaadaya intaba waxaan leeyahay waa idinku raali gelin doonaa. Hees waxaa jirta aynu ku daafurayna barnaamijka.
Mushxaradda baa la yidhahdaa. Waxaan u gartay mar haddaan mushxarad maqlay, de waa hees qoys iyo lamaanayaasha markaasi ka hadlaysa. Ee bal heestaasi iyo falanqayn inaad naga siiso.
Heestu waxay ahayd 76-dii.
Ayaad qaaday?
Aan qaaday. Waxaa ila qaadaysay Faduun Ducaale Suldaan. Waxay ku jirtay riwaayad. Waxaa midhaheeda curiyey oo lahaa, Allah u naxariistay, Xasan Cilmi, oo abwaaninteeda waaweyn ee Jabuuti ka mid ah. Lixinka iyo miisiga waxa saaray oo marka hore uu sameeyey Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Miisigan caawa ay ku tumanteen ku dhegaysanaynana Siciid Ibraahim oo Australia ku nool baa 2006-dii laga soo duubay.
European calendarka.
Markaa Australian kaga soo duubay.
Bal markaa maadaama oo Cabdinuur meesha uu fadhiyo, aad ba u fiicnaan lahayd inaan qaraamigii iyo qaacigiin idin xasuusino, kamanka idin garaacno.
Maalin gaara yeelan.
Maalin gaara yeelan doontaa oo aan idinku marti qaadi doono. Bal codkaagii macaanaa, muusiqa iyo waxaan halkaa iska dhig, bal codkii Cabdinuur iyo waaye waaye na xasuusidee.
Hadda waxaan ku weydiiyey haboonan ku soo noqdee, heeska oo la bilaabo, waxaan u malaynayaa anigu waxyaalaha hadda soo kordhay ayay ka mid tahay. Bal codkaagay maqashii, kolkaa aan ku maqashiiyo inuu kaygii is yeesha habboonte.
Haddii is yeelan waayaan?
Dee waa kolkaa waa inaan iska kaa diidaba inaan codkayga ku maqashiiyo.
Adi markaa ma isleedahay hadda codkaagan caadiga iyo kan kale ee soo mara aaladahan dee casriga way isleeyihiin?
Dee In lay gartuun baa qasab ah. Waayo dee kama dheeraynaya marka horen duubayaba. Anuu Cabdinuuroo la yaqaano codkayga dee 30 sanaan kusoo heesayay.
Toonkaaga Kama dheeraynayso.
Kama dheeranayo. Aaladinay ma xakunto. Ee anaa xakuma aaladda.
Waa hagaag. Taas laftirkeega.
Marka haddaan kuu soo qabto anoo taadii ku raacayo. Kuna maan wareere magaceedu noo yimid, noo yimid, lagu morimaada morimaada weeyaan.
Maba aroosadii baa laleeyahay lagu muran yahay?
Dee mee gabadhaa waxayd ruwaaddu dumnad baa lagu nalagu kala helay gabadhii iyo wiilka laisku weydaarsaday laba oday. Haddaan kaa badiyo gabadhaada siinaysaa. Markaa dumnad baan ku yaa lagu kala helay labadeeda gabdhood, dad tujaar iyo waxna waa la matalayay. Aniga markaa gabadha maan aragda laysiiyo dabarka hore waalid baa xaq lahaa oo gabadha soo dee siin jiray ninka, waa la siin jiray oo waa loo miidaan dee yeelayay. Gabadhii waa lagu siiya, lagu gabadh baa ku jirta lay. Muddaan shaqaynayo gabadhii aan soo arkanay. Ninkii baabuurka ii waday ayaan ku yidhi, bal naagti si aan u helo gabadhan.
Bal isoo tus.
Adugu maye, anaa baabuurka ku waday, aduu isagii baa tahay. Asmada ilaa waa isku dhacday, waa ruwaad. Gabadhiina gabadhii guriga ka shaqaynaysay ayay tidhi gabadhii odagu dhalay waa adiga. Markaa Faduun waa gabadhii guriga ah. Laakiin tii laysiiyey waa ta kale ee guriga ka shaqaynaysay.
Maasha Allah, marka qisadu saas.
Dabe qisadii ma ku timiday gabadhani ima taqaanaa run bay u haysataa ya inaan dee iska jeclay, laakiin gadaal baa laga fahmi doonaa inaan labada yaduba isku fikrad ahayn.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Heestaasi Lagu muran yahay ma adaa mashxaradda ee markaasi qoyska ka sheekaynaysana barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan iyo daafur u ahayd iyadan waatan oo dhammaystiran, daawasho wacan.
Faduun baan ila qaadaysa.
Sida dhibic mahigan oo maalin weyntii deeqloo mashxaraadiyo moosyada xaareed dhigay. Sida dhibic mahigan oo maalin weyntii deeqloo mashxaraadiyo moosyada xaareed dhigay. Milicdiina qabato qabato iyo khumurayada, milicdiina qabato qabato iyo khumurayada, miliqdii harkaagiyo geeduhu ka muuqda, midabkaagu ii noqoy, midabkaagu ii noqoy.
Liqdii qarkaagiyo geeduhu ka muuqdaan, midabkaagu ii noqoy, midabkaagu ii noqoy. Kuna maan wareere, magaceedu noo yimid, noo yimid, lagu murimaada, murimaada, ah lagu murimaada, murimaada. Kuna maan wareere, magaceedu noo yimid, noo yimid, lagu murimaada, murimaada, lagu murimaada, murimaada. Buur waa mardhoofiyo mid lagu mitidayo, maareeyiqeedii ku xidhay mareegtii. Buur waa mardhoofiyo mid lagu mitidayo, maareeyiqeedii ku xidhay mareegtii. Warlaymutiyo mutiyo dhegtu maqashaa mooye, warlaymutiyo mutiyo dhegtu maqashaa mooye. Heerkay maaraysiyo anigoon micnaha garan, muxiibadu isaaqday, muxiibadu isaaqday. Heerkay maaraysiyo anigoon micnaha garan, muxiibadu isaaqday, muxiibadu isaaqday. Kuna maan wareere, magaceedu noo yimid, noo yimid, lagu murimaada, murimaada, lagu murimaada, murimaada. Kuna maan wareere, magaceedu noo yimid, noo yimid, lagu murimaada, murimaada, lagu murimaada, murimaada, lagu murimaada, murimaada, lagu murimaada, murimaada.
Waa hagaag. Heestaasi aadka u qiimaha badan, lagu muran yahay maada. Sheekadii muranba ma gashay, maadiga muranka iyo hawlahaa soo gashay aynu soo
Tanaan daawanaya ma adiga ahayd mise waa shaki bay galay?
Waa hagaag. Cabdinuur, su-aal baa ku xigta. Fanaaniinta hadda maanta jooga, bal fursadaha ay haystaan ee la odhan karo fanaaniintii ku horreeyey maynan helin, eed adigu maadaamaad waqti xaadirkan joogto, kuwii horena la soo shaqaysay, maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin, noogana nasiib badan yihiin. Maanta fursadaha ay haystaan waxaa ka mid ah ilmaha caawa dhasha iyo ka ugu weyn baa wada dhegaysanaya. Maalla waa laga dhaqan karaa haddii la helo dariiqiisa runta ah. Maanta way ka maal bay ka qabsan karaan, laakiin shalay kamaana qabsan kareen anagu. Midda badada anagu halganaan soo marray oo gumaysiyaan soo marray oo dalal baan xoraysanaynay oo ummad iyo dowlad baan isfahamsiinaynay. Qaybta businessku way naga maqnayd. Laakiin maanta businesskii ugu weynaa fanka ku jiraa, nin walbana uu ka dhaqan karaa, uu ka dhisan karaa. Taasaa nagu dhaamaan.
Xaggaaba su-aali ka dhalatay. Ma isleedahay fanku waqti xaadirkan fanaaniinta hadda waxa u adeegsadaanba fursado ganacsi?
Waaba ganacsi baan ku idhi, siduu adduunyada ka ahaa, inkastoon adduunyadu naga badanto, dadkani dee dadkoodu u fahmeen oo ay u heleen in wax copyright laydhaa oo ay dee shirkado ay iyaga laftigooda ku maalqabsadeen. Shirkaddu way samaynaysaa, iyagana wuxuudii waa xajisay, sidaasina ku qadiya dowladima hagaajin karto.
Su-aasha kale xigta waxa weeye, waxaa jira fanaaniin badan Oo magac leh. Inta badanna markaasi aanan qaadinba hees ay leeyihiin amaba se wax u gaara ee koobiyeynaya heesi hore fanaaniintu lahaayeen. Bal markaa fanku, maadaama ood aad ahayd fanaan weyn, ma ka madnuuc baa in fanaankaa horreeyey heesihiisa aad adiga ku shaqaysato?
Fanaanku horta waa mamnuuc in la qaado heeska, sababtoo ah qofku heese ma waayo. Beri dhaweyd baa waxaan yar maqmaqlayay dhalin badan oo asxaabteeya oo amada kuwa imika u soo kacaya, markay album samaynayaan laba heesoo kuwii hore ah ee qaraamidii bay yidhaaheen. Qaraami, qaraamidu waxa weeye 60kii wixii ka horreeyey. Heeska maantaan qaadaya qaraami lama odhan karo.
Waa qaaci.
Mayna waxa weeye waa hees miisiga oo talantaaliya. Midda labaad, daadis kelmadda la yidhaha anigu ma garanayno meela sheeg ka timid. Talantaali baa la odhan jiray. Hadda daadis dee biyaa la daajaa, wasakha.
Forty of dadka marka.
waxbaa la Darandoori un bay ahayd. Darandooriga ummaddaa micnayn jirta heeska inuu foorjo yahay. Cashir bayna ahayd dadka wax lagu tusay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga iyo aragtidaada, maadaama ood fanaan weyn tahay inay fanaaniintu kaa dhaxlaan waxyaabo badan oo dhaxalgala.
Aad
Hiddo, bal hiddo warbixin iga sii.
Hiddo waxa weeye horta magac jira weeye oo hidde dee dad unbaa yeesha hiddaha, oo dhaqankay ka mid tahay, asuusha loo hadlay ka mid tahay, adaabta loo socday suuqay ka mid tahay, ixtiraamkay ka mid tahay. Hidde waa wax Dhowrsan.
dhowrsan.
Marka ruwaad buu ku jiray, ruwaadani la yidhaa taariikhdaa ka xumaatay aan tallaala jacaylka.
Taariikhdaa ka xumaatee Aan tallaalna jecel.
aan tallaala jacaylka. Ayuu ku jiray, 82kii bay ahayd. Heeskan waxaa hiddii lahaa Ibraahim Gadhle. Waxaa sameeyey lixinkeeda Maxamed Aadan Dugsiye. Ma istakfirullah, waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Maasha Allah.
Yaa sameeyey lixinkeeda, midhaana Ibraahim Gadhlaa lahaa. Ruwaadda taariikhdaa ka xumaateen tallaala jacaylkahayd, laba qofoo dhab isku jecel bayna ahayd. Aniyo Xabiibe Cabdilaahi oo ruwaadda markaa ka matalaynay ayaa heeska ugu horreeyeen isku jeclaanay buu ahaa. Markaa waan isku ammaanayn, jacaylka iyagu halkuu marayaan ku tilmaamayn. Marka caawa Xabiibay lama joogto.
Markaa qaybtaadii baad qaadaysaa.
Qaybteedii baan qaaday.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale.
Midda labadan kugu yar dare, heesaan caawa aan qaadayo waxaa isku dubaridkeeda maanta lahaa ninka Xirsi la yidhaah.
Xirsi Cabdulaahi.
Cabdulaahi.
Maasha Allah.
Oon aad ugu mahadnaqayo.
Waa qof aad u qiimo badan. Aad baan u salaamaynaa.
Yaa aad yaa laba cisho kaga gaadhsiiyey inuu miisiga iyo codka isku geeyo.
Aad baan u salaamaynaa. Heestii hiddana waa tan iyadna.
Miisigana waxaa lahaa Siciid Australia.
Aad baad u mahadsan tahay. Hiddana waa tan iyadna, daawasho wacan.
Hansi sheekadeeni himiladeeni guurisko helinteeni. Hansi hansi sheekadeeni himiladeeni guurisko helinteeni. Waynoo agaage heesaha macaaniyo hoobiyo qaadno. Waynoo agaage heesaha macaaniyo hubiyo qaadno. Kuwii kala halaabiyo odanaanu sheegno, kuwii kala halaabiyo odan Halgan caashaqeeni isu hilowgii kala haadinteeni. Halgan halgan caashaqeeni isu soo hilowgii kala haadinteeni. Waynaga hirgeline kol haddii haraadkiyo haydaarti laga jiray. Waynaga hirgeline kol haddii haraadkiyo haydaarti laga jiray. Isagoo hilaaco igada ka walaac yidhi, isagoo hilaaco igada ka walaac yidhi, yidhihii awgey aan ku qoyno caashaqa halkii loogu talagalay, aan ku qoyno caashaqa.
Waa hagaag. Heestan markaad qaadaysay, qiiradii adduunkaad gashay.
Oo dee jacayl bilaabmay buu ahaa baan ku idhi. Marka ilaa haddu waxaan dareemayaa habeenkii aan qaadayay dareenkii nagu jiray, ilaan ummad baad cashir u dhigaysaa. Waa inaad adigu wax jecel iska dhigtaa.
Oo wixii dareensiisay.
Dareensiisata qofkan kor fadhiya.
Waa hagaag. Cabdinuur, bal fanaan weyn baa tahay. Intaa oo hees eeda qaadaysay, hees weli adiga kugu dhacday ama qiso Cabdinuur ka socotay laga curiyey ma jirtaa oo kuu gaara?
Maxaa inoo jireen dee, fanaan baaban ahay. Ummadun baan la mid naho, jacaylada waan la wadaagnaa. Dookhana kala mid baan nahay dadka. Intan dee ilan waa shaquun bay noqoto, anuun baa masraxan fuulay. Way jirtaayoo timahaldhaale waa ta iigu jawaab badan Soomaali i weydiiso meel kastoon tago.
Tima haldhaale.
Nin weyn iyo nin yar.
Walle tima haldhaale Ama taahayo helay.
Maxaa ka leexiya? ama Taabayoo helay ama taahay abidka.
Abidkaaba taha baan ku dhammaystaa.
Riwaayadna kuma ay jirin. Sheeko kale ma ahayn. Jacaylkaygu horreeyey baa ahayd.
Gabadha ugu horreysay jeclaa.
Aan jeclaaday. Marka bahalku horta nin aanu helin inaanu adduun ba arag baan qabaa. Nin aanu jacayl ku dhicin ama qof gabadh aanu jacayl ku dhicin adduunka waxba kama arag. Marxaladaha uu leeyahay iyo halka aad marayso adduunkaba waad ka sarraysaa.
Haye, xidigahaad socotaa.
Waayitaankana kiyarkana aad yari waaysa gabadha markaad weyday ugu sii darantay bahalku xarakaadkiisu.
Dee ma hesha mise weli?
Markaa anigoo ruwaad xafidayna ayaa waxaa dhacday ruwaaddii baan maalintii ka yardahay oon dee gabadhii soo yarmaray. Dabeedna waxay ahayd waa layla yardiro, waxay maxaad saacadduna socotaa? Waxaan ku idhi ruwaad beenaad dhigi leedi, kaygaba kama hadashiine, kan beenta maxaad dhigi leedi? Ilaa aad kayga ka hadashaan dee anigu waana layla wada ogyahay, fanayntu ogyahay heerkan marayo.
Aha, marxaladaada.
Markaa nin abwaan oo Allah u naxariistee Xasan Cumi ayaa ii fiirsaday, dabeedna gabadhiibuu ka sameeyey. Kolkii habeennimadan ka cayin buuye, waryaa Cabdinuur, maabal qoroob qalinkee buu ka qaado dawaadii ka hadlaydi. Dee heeskiiba way dhigay, ruwaaddiiba korkan ka xafiday dee gebigeedii.
Marba haddii heestii gabadhaada Markaa ma heshay mise weli taahi baad ku jirtaa?
Heeskii baa lay sameeyey dee. Gabadhaasi waa marxalad dheer. Habeen keliya u baahan tahay inaan ka sheekeeyo.
Aad baad u
Jabuuti oo dhanna way ka warhaysaa.
Bal heestii walle Haldhaalay oo dad badani ay aad u jeclaysan yihiin isla markaas.
Tima Haldhaalay. Ama taabay oo helay. Timu khaldhaqaalay ama taabayoo helay ama taaqaya bidkay.
Wah wah, waayo waayihii waxaadna xasuusisay Cabdinuur oo aad u da'yartay.
Marka Ilaahay iyagana garansiiyo jacaylku waxaan jeclaan lahaa inuu dadka yar wada galo, waayo marxalad ba adduunyaba maad soo maridee.
Aad baad u mahadsan tahay. Waatan heestaasi walle Tima Haldhaalayna, daawasho wacan.
Dabaalada jacaylo tallabada aynaan teelteelu dhigo. Dabaalada jacaylo tallabada aynaan teelteelu dhigo. Tolow may og tahay, tolow may og tahay, wataban mooye wataabismaan odhan way kaa tegaysaa, taladaba kuman darin. Wataban mooye wataabismaan odhan way kaa tegaysaa, taladaba kuman darin. Timo khaldaaley ama taabayo helay ama taaqay abidkay. Timo khaldaaley ama taabayo helay ama taaqay abidkay. Inaan tamar gaboon dibka dhuubtayoon kutukubowlir. Inan tamar gaboon dibka dhuubtayoon kutukubowlir. Toloomay og tahay, toloomay og tahay, waa kutan mooye wataaliismaan odhan inay iga tasawdana taladaba kuman darin. Waa kutan mooye wataabismaan odhan inay iga tasawdana taladaba kuman darin. Timo khaldaaley ama taabayo helay ama taaqay abidkay. Timo khaldaaley ama taabayo helay ama taaqay abidkay, ama taaqay abidkay.
Waa hagaag. Intaas haddaynu kaga nimaadno heestan, aynu kolley qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenan aynu maraynaa. Jigjiga waxaa timid dhammaadkii sanadkii 2015-ka, December dhammaadkeedii. Haddana waxaan ku sugannahay sanadkii 2006-da, bishii Abril baynu ku guda jirnaa. Bal markaa Cabdinuur oo magaalada Jigjigada kolley dadkii deganaa iyo adigu waxba isma dhaantiin maanta. Bal iiga waran Jigjiga iyo nawaax
Horta Jigjiga waa loo bogay. Waxaan ugu bogay horta waa dad mabda' keliya wada leh. Hadday dhalin tahay, hadday oday tahay, hadday islaan tahay, hadday madax tahay. Kelmad aan u bogayna waan ka helo, aabba laydhaha yar iyo weyn oo ixtiraam ah oo ixtiraamka ugu sarreeya.
Marka waxaan aad iyo aad ugu sii bogay nimanka laydhaa Liyu Bolis, inkastoo ciidamadu ka wada mid yihiin, hadalhayntooda badan oy dadku jecel yihiin. Liyu Booliis waa dadkii waddankan usoo halgamay, taariikhdooda waan yar dabagalay. Waa dadkii ku curyaamay, waa dadkii ku lugabeelay siday dalkan u xorayn lahayd. Horta intii ka dhuuntaa Allah u naxariisto. Madaxdii ku dhiiratay inay dadkaas sameeyaan aad iyo aad baanu hambalyaynaa ee fikraddan lahayd abuurteeda inay dalkani nabad ku daaqo, dadkii ka dambeeyey aad baanu hambalyaynaya. Dhalintan magaalada Jigjiga joogtana aad iyo aad baanu hambalyaynaya. Waa dad aaminsan dalkooda iyo ku qanacsan kaliilnimada, aad ugu qanacsan. Wiilal iyo gabdhaba aad baanu hambalyaynaya.
Aad baad Mahadsan tahay.
Fanaaniinta dalka oo afarta kooxood maca kuwa dowladda hoose shanta kooxood, maanta ciidan iska jecel laha ma jirto.
Aad baad wada salaamaysaa.
Mid mid aan oona soo qaadayn shanta koox: Anshax, Liyu, Elays, Hormuud, qoladan kale.
Iyo Konsolka.
Konsolka. Aad iyo aad waxbaan u malayn doonaa dee inay hooyada fankuba noqon doonto Jigjiga yaaban dee u malaynaya, waayo dad 354 ah iyo ilaa 400 ah dee weli maanta Soomaali meelay joogto ma jirto oo kooxaas oo fanaaniina oo abwaaniin lahoo majaajiliiste leh. Markaa hees baan damcay inaan ku hambalyeeyo oon boodaniyo booliiskaasi, maadaama aan u arkay dadkaa waddankooda jecele, waddankoodii ku soo dhaweynaya dadka, xitaa qofka qariibka yimaada soo dhoweynteedana aan kala kulannay, ayaan hees u qaadayaa la yidhaah Waddani.
Wadani waa hagaag. Heestaa ereyadeeda?
Ereyadeeda waxaa leh midhaheeda anigaa leh, lixinkeedana anigaa leh, miisiga waxaa tumay Bile.
Bile Cismaan.
Bile Cismaan. yaa ku farayaraysta.
Aad baan u Salaamaynaa adigana aad baan kaaga mahad celinaynaa heestaa hadiyadda aad uga dhigtay ciidamada booliska gaarka ee Liyu Booliska meel walba ay joogaanna. Waxaan leeyahay waatan hambalyadii fanaanka weyne Cabdinuur Allaale oo isagu barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan marti inoogu ahaa. Daawasho wacan.
Wadaniyan baydhiniyaliyo booliis baanahay bulsho. Wadaniyan baydhiniyaliyo booliis baanahay bulsho. Bilaahiyo dhaar ku maray inaad nabad buuxda iyo wanaag ku bariisato, badhaadha ku seexataa. Bilaahiyo dhaar ku maray inaad nabad buuxda iyo wanaag ku bariisato, badhaadha ku seexataa. Bulshooy bulshooy ballan baan galo, waxaan baylka u xidhnaay inaan qarankeena bilan budhcadka ilaaliyo, wixii baan iyo dhibooda inaan beerkow dhigaan bulshooy bunduqow sita. Bulshooy bulshooy ballan baan galo, waxaan baylka u xidhnaay inaan qarankeena bilan budhcadka ilaaliyo, wixii baan iyo dhibooda inaan beerkow dhigaan bulshooy bunduqow sita. Waxaan bacadkiyo hanfiga bulsha u boqoolayeen naftayda u bixinayaa inaan bahal iyo dugaag balaayisida qabtoo cadceeddii soo baxdaba sharcigan ku badbaadiya. Bulshooy barqa iyo qabiil hadduubu meel ka dhaco birmadka aan baaqane waqtiya waaniga. Bulshooy barqa iyo qabiil hadduubu meel ka dhaco birmadka aan baaqane waqtiya waaniga. Liyu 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 booliis. Bulshooy barqa iyo qabiil hadduubu meel ka dhaco birmadka aan baaqane waqtiya waaniga.
Hadduu meel ka dhaco birmadka aan baaqane baktiya waniga liyu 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 booliis jegna liyu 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 booliis jegna. Hadduu meel ka dhaco birmadka aan baaqani baktiya waani liyu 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 jegna.
Waa hagaag, Cabdinuur, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta ee barnaamijku maanta adiga ku martiqaadnay baynu soo gabagabeyneynaa. Bal fursadaan ku siiyey, yaad halkan ka salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa shacabkayga aan ka midka ahay, inkastoo Soomaali u dhexeeyo, halka aan ku barbaaray een ka soo baxay een ka bilqaday oo ah Jabuuti, ummadda reer Jabuuti ee rag iyo dumar leh, madaxdayda sharafta leh, madaxweynaha iyaga dib aan u caleemo saarannay, Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, oo fanka aan maanta ku tallaabsanayno qorshihiisa lahaa. Labadaasi aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaamayaa dhammaan ummaddayda reer Jabuuti. Waxaan kaloo ku xisiinayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoy adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay jiro oo jooga. Anu soo noqdo kuwayga kililka, afarta kooxood een haddeer magacaabay, shanta kooxood maca kuwa dowladda hoose, dadaal xoogley ku jiraan, dadaalkoodana waan ku hambalyaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi.
Adoo habboonugaasaan ku iloobay. Allahu akbar, habboon. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaan mar saddexaad isa soo hor fadhiisan doono.
Haddii Ilaa khaaliqa raalli ka noqdo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa telefishinka ESTV, madaxdeeda, shaqaalaheedu sida u dhan tahay, cameraman hadday tahay, technician hadday tahay, ilaa gabadha dee muraadaha masaxda, dhammaantood waan u hambalyanayaa, sababtoo ah kaalinta ugu weyn bay kaga jirtaa kililka ESTV.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan akhyaar, waxaynu intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Waxaa marti inoogu ahaa fanaanka codka baxsan ee Cabdinuur Allaale Xirsi Meecad.
Allahu magacaa jiro, magacaa jiro.
Waxaan inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtiga aad siisay.
Aad iyo aad
Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa kameramaanka aadka u qiimaha badan, aadka u sharafta badan ee barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta mar walba ka qayb qaata. Isku dubaridaha guud ee barnaamijkana ah waa Maxamed Xasan Faarax. Qaybta habayntuna waxa weeyaan Maxamed Farxaan. Farsamadu waa Axmed Mahdi Muuse, Cabdiyare Xuseen Muuse, Nadiir Bashiir Maxamed. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Axmed Nuur Cabdi Abiib oo isaguna barnaamijkan inta badan igala shaqeeya, iyo weliba bahda ESTV oo isku duubni idinle. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, amaano Allah.
Waxaan kaloon aad u salaamayaa fanaaniinteeda diasporaaga ah ee hawsha weyn aan halkan ka soo wada gallay, ee weliba Iskalaaji iyo Reynalka Casi iyo Axmed Weli iyo waxaan ku yidhi diaspora Axmed Weli maaha, waa golojooge, iyo Deeqa Holland iyo magaranaysaa Nimco Dareen iyo adigu Koronto.
Nimco Yaasiin.
Adigu Nimco Yaasiin Caraale waaba ruuxayga waaba ruuxayga iyadu.
Aad baad u mahadsantahay.
Waan soo wada shaqaynay, Nimco waa ruuxayga.
Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, amaano Allah.